Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ninkan waxaa la yidhahdaa Jonathan Ashworth, waa xildhibaan ka tirsanaa xisbiga Labourka. Xalay cashar yaable loo dhigay. Duruustii laga bartay doorashadii Britain ka dhacday 4-tii bisha sanadka 2024, bishii Julaay, habeenkii Jimcaha ay soo galaysay xalay ahayd, duruus weyn baa meeshan ku jirta. Ninkan dagaalka Qasa darteed guuldarro aan weligiis ku dhicin baa ku dhacday. Wuxuu ahaa nin aada looga jeclaa South Leicester, laakiin reer Qasa darteed darsi baa loo dhigay. Gabadhan Hebe ayaa la waa reer Qasa. Sheeko yaable baan idinkaga hayaa. Kusoo dhawaada Kow Soomaali Media, saaxiibada qiimiga lahow. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan maanta barnaamijka idinku hayaa. Haddaad ku cusub tahay janaalkan, kusoo dhawow, saaxiibada la wadaag. Halkan waxaan uga hadalnaa arrimaha caalamka Islaamka iyo dadka muslimiinta guud ahaanba. Adna saaxiib noqo oo la wadaag walaalaha. Aan idinku bilaabo sheekada xalay. Horta Britain waxaa ka dhacday doorasho taariikhi ah. Xisbiga Labourka ayaa waxa ay guulaysteen guul aysan hore u arkin muddo fog, dhowr iyo 20 sano iyo ka badan. Marka weliba la fiiriya baa la leeyahay, sida warbaahinta Britain ay warinayso, codadka ay heleen waxaa ugu dambeysay doorasho noocan oo kale ah 1830 iyo dhowrkii ma ahan 1900 ah, 1832-dii meelaha baa ugu dambeysay. Macnaha cod waxay heleen aan caadi ahayn. Xisbiga Conservative oo 14 sano kadib laga daalay ayay intay heleen bay si wanaagsan codadka ugu karbaasheen. Kuraas badan marka oo ay lahaayeen Labour, Conservative way qaateen. Laakiin waxaan rabaa inaan laba dhinac idinka tuso doorashadaas xalay, kadibna xildhibaankan Jonathan waxa ku dhacay Qaza darteed cashar ku jiro aan idin tusay iyo awoodda qofka muslimkaa markuu soo baraarugo darsiga laga baranayo. Waaya, horta Labourka way guulaysteen, xaqiiqo, codad badan bay ku guulaysteen, majority-ga heleen. 412 xildhibaan bay baarlamaanka la imaadeen. Keliya waxaa laga rabay 326 xildhibaana laga rabay. 412 waa codad aada u weyn. Dadka caalamka kale ku nool marka Soomaalida, intaan gudaha doorashada u gelin, waxaan rabaa inaan hal arrin u sharxo. Waxaa laga yaabaa qaarkiina is dhahdaan Labour iyo Conservative maxay ku kala duwan yihiin? Haddaad Maraykan joogto, Labour waxay u dhigmaan dimuqraadiga Maraykanka, Conservative-kan waxay u dhigmaan Republicanka. Macnaheedu waxay tahay hadda waxay u dhigantaa UK iyadoo ay dimuqraadi qabsadeen, kuwa hadda haysto Maraykanka camal iyadoo ay qabsadeen 14 sano ay Republican ka talinayeen bay u dhigmaan. So dadka wadamada kale jooga saasaa u fahmaan. Macnaha Labourka waa xisbi dadka ajnabiga iyo soo galootiga u ron dhinaca haddii laga fiiriyo, waxaana loo yaqaanaa xisbiga shaqaalaha. Inkastoo hadda kuwa qabsaday siyaasaddii Labourka lagu yaqaanay iyo luuqadii Labourka lagu yaqaanay luuqad ka duwan ay isticmaalaan oo aysan wax badan u dhexin baa laleeyahay. Ninka hadda xilka haya, Keir Starmer, ee hadda ra-iisul wasaarnimada ku guuleystay, mucaaradna ahaa muddo aan aada u badnayn kadib markuu Jeremy Corbyn bedelay xisbiga Labourka uu ka bedelay, haddana wuxuu u dhaqmayaa baa la yidhi sidii Conservative oo kale ayuu u dhaqmayaa. Laakiin xisbiga Labourka ayaa xisbi saaxiib laha dadka soo galootiga ah iyo guud ahaan macnaha Conservative-kii oo laga daalay. Marka intaas markaa uga gudbo sharaxaadaas kooban, Labourka gudihiisa laftirkiisa arrimo yaab laha ka dhacay. Xildhibaano ka tirsanaa Labourka ayaa ka baxay Labourka, independent bay noqdeen, iskooda isu taageen, macnaha si madax bannaan. Dadkay waxay ka codsadeen deegaanka ay deganaayeen in loo codeeyo, waxay dhaheen noo codeeya. Waxaa ka mid ah Jeremy Corbyn ka mid ah oo horey madax uga ahaa xisbiga Labourka, ra-iisul wasaarnimada isku sharxay oo looga guuleystay, oo uga guuleystay Boris Johnson uga guuleystay, ninkaas lahaan Turkiga kasoo jeedo. Si kastaba ha noqotay, Jeremy Corbyn oo kasoo galay Islington wuu guuleystay asagoo weliba madax bannaan u taagan, mudduuna meeshaas ka ah xildhibaan. Waxyaabaha dhaco cajiibkay ka mid tahay. Dhinaca kale, toos aan idinku galo intaanan faahfaahin weyn idiin gelin doorashada. Ninkan Jonathan Ashworth baa la lahaa, waxyaab lahaa ku dhacay ninkan. 4-tii October ayaa waxaa baarlamaanka Britain la hor keenay mooshin ah in loo codeeyo in Israa'iil lagu cadaadiyo, loo jeediyo, Ingiriiska ay u jeediyaan inay xabajoojin Qase ka sameeyaan, dagaal ka joojiyaan shacabka reer Falastiin. Xildhibaankan oo dadku u codeynaya muslimiin iyo ajnabi ay u badnaayeen oo waqooyiga, macnaha ujeedaa koonfurta Leicester degan, oo constituencygiisa xagga ay degan yihiin, wuxuu ka codeeyey in xabad joojin la sameynin. Wuxuu codeeyey in xabadda Israa'iil ay sii wado, duqaynta ay sii wado. Laakiin dadkii way u aamuseen. Ilaa hadda xildhibaan nin ah deg ma dhihi kartid, waa loo aamusay. Waxaa lagu sugay Bokiska codayntaa lagu sugay. Xalay markuu iskeenay waxaa ku dhacday guuldarro aan hore loo arkin. Cashara loo dhigay, cashar darsi yaab laha loo dhigay. Nin madax banaanaa ka qaatay. Macnaa meeshii wuxuu ku waayay xildhibaannimadiisii. Asaga keligiis maaha, Conservative rag badan baa xilka waayey, uu ka mid yahay wasiirka difaaca. Sidoo kale wasiirka caafimaadka oo aan hore u sheegnay in miidiyaha ay saadaaliyeen inuu weynayo xilka, Jeremy Hunt, isaga nasiib wanaag wuu badbaaday. Wasiirka dhaqaalaha baan ujeedaa, wuu badbaaday oo chancellorka waxaa la isdhahayey wuxuu noqon doonaa wasiirkii dhaqaalaha ugu horreeyey ee doorasho Ingiriisa xil ku waayey, laakiin nasiib wanaag wuu soo noqday oo macnaha wuu helay xilkiisii. Si kastaba ha noqotee, saaxiibada qiimiga lahow, Ashworth, Jonathan Ashworth, ayaa dhowd waxaa la arkaya isagoo ay la doodayaan dadkii macnaha dadkii deegaankiisa oo dhahaya: "Warniyo adiga ma kuu codeeneen? Maxaa naga soo doontay?" Barnaamij baan ka sameeyey haddaad Kow Media dib ugu noqoto. Laakiin waxay ku tustay qadiyadda reer Falastiin, dad badan oo muslimiina iyo dad ajnabi oo badan, xitaa qaarkood aan muslimiin u ahayn, inay ka danqadeen ay u istaageen. Doorashadan cashar looga bartay. Labourka laftirkiisa waxay u tahay baa lay darsi, meelo ay weligood laga guulaysana looga guulaystay Qasa darteed, meelo aan weligood. Guushan weyn intay ka keeneen? Xalayna barnaamijka waa ku sheegay. Guushan weyn waxay ka keeneen Conservative kuraas ay lahaayeen ay ayaga qaateen. Meelo Conservativeka xisbigan laga soo dooran jiray, Torieska, ay iyaga qaateen. Taasaa waxaa la yidhi aada u caawisay. Laakiin Labourka meelo badan ay weligood ku luusgareen bay dagaalka Qasa darteed ku waayeen. Si kastaba ha noqotee, isbeddel weynaa Ingiriiska dhacay. Ninkii Hindiga ahaa asal ahaan, Rishi Sunak, waa meesha waa ka tegey. Waxaa soo galay nin kale oo la yidhaha Ki Starmer. Waa yahay qodobkaas markaa meesha ugu gudbo. Waxaa noo soo socota Hiba iyo hadallo yaab leh iyo arrin ku dhacday. Wallahi Ilaahay subxaana wa tacaala asagaa xaaladaha kala bedelo. Gabadhan laba xaaladaa loo kala bedelay, barnaamijkaad ku arki doontaa, oo ninkeediyaa dhintay, Ilaahay wiiluu siiyey. Sidee ku dhacday? Marka hore barashada Qur-aanka soo dhawo, saaxiibadan la wadaag.
القارعة.
القارعة.
Fursad weyn ayaan halkan idinkugu hayaa, walaalaha qiimiga badan. Macadka Albruj Online Islamic Studies wuxuu kuu diyaariyey fursad adoo gurigaada, goobtaada shaqo jooga aad barashada Qur'aanka ugu diyaarin karta caruurtaadii adigaba. Waqti gaaban ku baro Qur'aanka Ilaahay subxaana wa tacaala, hingaada, luuqa Carabiya iyo xafidaada tafsiir.
والعاديات ضبحا.
والعاديات ضبحا.
Meel ha aadin, adigii ilmahaaga. Macallimiin khibrad u leh inay ku baraan ayaa kugu diyaara. Haddaba wac oo la xiriir taleefanada shaashada kaaga muuqdo. Waayo, waa rajeynaya inaad qorateen, aad ka faa'iidaysan doontaan. Aan toos idinku galo gabadhan Heba waxa ku dhacay. Sida aan sheegnay, Heba waa hooyo iyadoo umul ah, ma aragtay, iyadoo uur leh aan idhaahdee, zawjkeedii laga dilay. Odaygeediyaa duqayntii military Israel, waa reer Qaza, ayaa lagu dilay. Macnaha dadkan waa dad yaab leh runtii, wallahi subxaan Allah. Markii odaygeeda la dilay iyadoo uur leh, iyadina waa la dhaawacay. Sida idiin muuqata, gacantaas way ka dhaawacan tahay, dhaawac xun baa ka gaaray farahaas, intaasoo dhan faraheedii qayb dhan baa maqan. Waana qof uur leh ah. Way dhashay, Ilaahay wiil buu siiyey. Markii Ilaahay wiil siiyey, wiilkeedii waxay u bixisay magacii zawjkeedii, Maxamuud. Odaygeeda waxaa la dhihi jiray Maxamuud. Maxamuud baa Ilaahay ka waday, Maxamuud kaluu Ilaahay ugu bedelay. Bal ila dhegeyso walaalka waraysanaya sida warbixinta u
كنا جالسين يعني، فجأة يعني صحينا على ما نايمين يعني، صحيين لسه مش نايمين، على صوت الصاروخ يعني، وكل واحد يعني سمعت يعني صوت ولاده هم بصوته وزوجي يعني فجأة، وأنا كنت يعني تحت النار والردم، وطلعنا منها، أجوا الإسعافات يعني، وطلعنا وصلنا مستشفى شهداء الأقصى وعملوا اللازم يعني.
شو صار معك؟ صار في ايدك اصابات؟ وين صابتي؟
إصابات عندي كانت في إيدي الشمال بتر والأربع أصابع، والإصبع الصغير ضل بس فيه برضه عقلة فيها بلاتين، وإيدي برضه اليمين هذه عبرت فيها شظية وطلعت من هان يعني، ونزيف داخلي في الرئتين كانوا مركبين تيوب، وحروق في جسمي وكان وجهي، بس الحمد لله يعني تعافينا. ولادي نفس الحاجة.
Waayahay, gabadhan marka Heba waa qof runtii iimaan leh oo ismarkaad eegta macnaha muuqeeda kaa hor imaado, qoftaana odayga laga dilay, qoftaana umul iyo rafaad meel cidlaa ku dhashay, Ku rafaaday, isbitaallo jirin, daawo jirin, isma dhehaysa. Gacanteedaa u xiran, cunugeeda yaray haysataa. Waxay ka sheekeynaysaa waxa ku dhacay in gurigoodii lagu duqay, iyagoo iska fadhiyo, iska joogo. Ilaahay bay iskaga xamdinaysaa in odaygeedii uu dhintay. Markuu odayga dhintay, marka ninkeedii ay jeclayd, carruurta isku dhaleen, ilmihii qaar ay ka dhaawacmeen, dhibaato badan ay martay, macnaha kii yara ay gacanta ku hayso. Macnaha maanta meel ay wax ka cunaan iyo waxay cabaan xitaa macnaha meel laguma ogo, oo meeshii waa meel dagaal ka socdo. Laakiin weli qalbigeedu waa nool yahay. Wiilkii ka dhintay odaygeeda ahaa, Ilaahay wiil kale ugu bedelay. Magicii Maxamuud marka weli waa nool yahay. Allahu akbar. Maxamuud hadduu dhintay, Ilaahay Maxamuud kale ugu bedelay. Macnaha sheekadan aaday iisoo jiidatay. Fakerkaas in qof dhibaatadaas haysto uu saas u fakero, uusan quusanin. Dadka qaar way barooran lahaayeen, way niyo jabi lahaayeen, maskaxdaa dhaawac ka gaari lahayd. Dadkan macnaha diyaarin rabbaaniyay haystaan, diyaarin rabbaani. Ilaahay baa diyaariyay shacabka reer Qaza, Ilaahay baa diyaariyay, si kale laguma tilmaami karo. Si kastaba ha noqotee, hooyadan hadda ilmahaas wuu caafimaad qabaa, laakiin waa ilmo ku dhashay taariikh yaab leh. Cunugaas noloshiisa ma iloobayaa dhibta aabbihiis loo geystay iyo inuusan aabbihiis adduunka ku arkin? Waxaan soo xasuustay Nebiga calayhi salaatu wasalaam in aabbihiis uu dhintay isagoo uurka hooyadiis ku jiro, isagoo dhalan. Fiiri, ilmaha way kala duwan yihiin. Aabbihiina cunuga ma arkin, cunugina aabbihii ma arkin, cunuga aabbihii ma arkin, aabbaha laftirkiisana cunuga ma arkin. Waa laba isdhasho weligood is arkin, laba isdhashay adduunka aan weligood isku arkin. Maxamuud Maxamuuduu dhalay, laba Maxamuud isma arkin. Ilaahay jannada ha isku tuso. Dadkan waa shuhada, ciyaalkan iyo dumarkan iyo raggan runtii sida gardarada ah loogu dilayo Qaza. Waayo iyaga maaha kuwa dagaalamaya, dagaal kuma jiraan. Wixii dagaalayo adduunka marka laga hadlayo international law, sharciga caalamiga, inkastoo hadda uusan shaqaynayninba oo dagaalada dhaca markaa fiiriso waxyaabo badan lagu tunto, sharciyo badan la jubi, kii bani aadamnimada, kii maaragtay dagaalka, kii wax walba la burburiyey oo maaragtay convention iyo wax kasta oo jiray adduunka lagu ciyaaray, treatieskii oo dhan lagu raftay. Haddana waxaa muuqato in qoraalada warqadaha ku qoran markaan dhahno wuxuu dhigayaa ma noqoto qiil, uma noqoto dagaal hadday laba koox isdagaalaan ama laba dowladood isdagaalaan ama nidaam laba nidaam isdagaalaan, excuse ma noqoto ama qiil ma noqoto meelaha dadweynaha in la duqeeyo, iskuullada iyo isbitaalada iyo guri meelaha shacab ku badan yihiin in la duqeeyo, absolutely sax maaha. Midka bini aadamada ay sheegayaana diida, xitaa kan Ilaahay subxaana wa tacaala sharcigiisa lama ogolo, xitaa daacadow la dagaalayso dadka bermigeydada ah, carruurta iyo dumarka, xitaa dadka muslimiinta. Haddii maanta waddan muslim waddanka la dagaalayaan muslim ahayn, in ciyaalka iyo dumarkii la dhibaateeyo nooma banaano. Bal inaan badbaadino oo aan wax tarno, xitaa maxaabiista in lagu xadgudbo maaha. Saasuu islaamka u ilaalinaya. Ayagana saasay warqadaha ay qorteen saasaa ugu qoran, laakiin ma lagu dhaqmaa? Cid ku dhaqanto ma lahan. Qaza dagaal ka socda iyo dagaalada kale oo caalam ka socda ilaa Ukraine iyo meel kasta dagaalada ka socda ayaa adduunku wuxuu tusay bini aadamka waxa uu sheegto uu qortay inuusan ka run sheegin. Si kastaba noqotay, walaalaha qiimiga badanow, aan u soo ducayna shacabka reer Falastiin inuu Ilaahay dhibaatadan ka saaro. Barnaamijkii aad kala socoteen Kow Somali Media maanta qaybta iyadana intaa ayaanu ku soo gabagabeynaynaa. Intaanu ku kulmayna barnaamijka mid la mid ah, haylow inaad saaxiibada la wadaagto. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.